Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay kusoo dhawaada warka TV-ga SBC. Si toos ayuu idinkaga imaanayaa xarunta aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Isfiic Ismaan Cabdullaahi ayaa u diyaara. Qodobadeenna waxaa ugu door karoon. Golaha Guurtida Somaliland oo fadhi aan caadi ahayn isugu yimid si ay go-aan ugu gaaraan muddo kordhin loo sameynayo xildhibaanada golaha wakiilada. Maamulka gobolka Bari oo wareejiyey gaadiid hore loo sheegay in looga dhacay nawaaxiga degmada Carmo ee gobolka Bari. Mas-uuliyiinta laamaha garsoorka ee gobolka Awdal oo degmada Quljeed ka dhagax dhigay dhismaha maxkamadda ay yeelan doonto degmadaasi. Qodobada caalamka aada warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid a in ka badan 270 muhaajiriin oo ku dhintay badda Mediterraneanka ee dalka Libiya. Xiisad ka taagan natiijada doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee dalka Congo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah, hase ahaatee qadaro yar oo adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca ku daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Bari ayaa wareejiyay gaadiid horey loo sheegay in lagu dhacay nawaaxiga degmada Carmo ee gobolka Bari. Warkaas waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Gaadiidkan ayaa horaatii bisha lagu dhacay nawaaxiga degmada Carmo ee gobolka Bari, iyadoona gaadiidkan ay iska lahayeen ganacsato reer Puntland ayaa waxaa soo celintiisa dadaal ku baxshay waxgaadka degmada Carmo iyo maamulka gobolka Bari. Dadaalkaas oo ugu dambeyntii miro dhal noqday ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay gaadiidkan oo gaaraya laba samtareelo oo xamuul siday. Madasha lagu wareejinayay gaadiidkan ayaa waxaa ku sugnaa waxgarad, dhalinyaro iyo ganacsato, waxaana dareenkiisa cabiray mulkiilaha gaadiidka Cabdirasaaq Cabdi Ismaaciil Doobiyo oo sheegay inu mahad celinaya cid walba oo ka qayb qaadatay soo celinta gaadiidkiisa.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha arrintan ka soo shaqeeyey, guddoomiyuhu u horreeyey, dhammaan beesha Cali Saleebaan meel kastaa joogeen ka shaqeeyey oo hawshaan u saciyey oo hawshaan guushaan maanta ay joogto soo gaarsiiyey. Waa u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska leh, ayaguna mudnaan bay leeyihiin. Marka arrintaas way isu taageen, guryahoodii ma ay seexan, masaajidaday ka sheegayeen, haddee dadkao dhanna ehelkao dhanna way dhibaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalkay baabuurta qabsaday waa u mahad celinayaa. Hadduu qirsanaa inuusan aniga yani khalad jiray uusan aniga ii socon, in khalad jiray baan u qaadanaya oo sida arrintu ay ugu dhacday. Asagana waxaan leeyahay dhibaatada iyo hantida ka maqan Allah u soo sahlo. Annagana hadda wixii nagaara waxaan leenahay annaga nooga bayadhalo, nooga booqedhayo. Ehelkao dhan wuu mahad celinaynaa. Hantidayadii waana laku wareejiyey si ehelnimo leh oo dee madaxnimo leh oo majadnimo leh oo dumar leh oo carruur lah maantana loogu soo gurmaday. Wax iyagiina iyagoo nabad qabaa nala siiyey. Wixii kaloo aan tabanayna ehelka si gooni aan ugu sheegay inaan meediya ahayn.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa dhankiisa sheegay inaysan dhici doonin in gaadiid lagu dhaco nawaaxiga degmada Carmo ee gobolka Bari, islamarkaasna uu tallaabo adag ka qaadi doono cid waliba oo ku sifowda arrimahani.
Muxuu ahayde ku abtirsana Carmo haddii la yidhahdo Cali Saleebaan un baa lasoo qaadaya, laakiin sababtii loo degay iyo sidii loo degay iyo siday hadda tahay waxay isma keeni karto. Sababtii loo degay waxaa weeye xeebihii iyo dhulkii kale oo dhan oo Cali Saleebaan deganaa baa laga soo guuray, halkaa la isugu yimi. Sida ay looga dhaqmaayona si bini aadan u dhaqmi karo maaha, si magaca reerku ku jiri karo maaha. Reerku waa reer ballaaran, ganacsi leh, dadku waxay yihiinba muxuu ahayde ah magaalo kastoo ummadi degan tahay la degan, dee ma shaqayn karto laamiga iyo sida loo taagan yahay waxba kama shaqayn karto. Waxaan halkan miidiyaha aan rabaa inaan ka xuso go'aan baa dowladdu qaadatay. Qardho saaka waa maqlayseen, meesha la yidhahdo Camaan niman gaari la dhacay muxuu ahayde baxsaday oo Qarre kala baxsaday waa maqlayseen. Waxa ka gaaray kuwa kala bayr waxa weeye waa dhammaatay wixii hore. Carmo hadda ka horna waxaan ku idhi miidiya Carmo shaqaa laga qabanayo, waa run oo walla ah. Carmo waa u soo jeesanaynaa, shaqaanu ka qabanaynaa. Sidaani maaha magac, maaha sharaf, maaha reerka meesha dee xowla caalam meel ayna deganayn male, magacaasaa la wadaaga. Marka magacii afar nin iyo saddex nin inay najaaseeyaan suurtagal maaha. Waxaasi magacna maaha, sharafna maaha, karaamana maaha. Magaalada waxa weeye magaalada sumcaddeeda inaynu ku soo celinno, magaaladu waxay ahaydeen aynu ku soo celinno, magaaladu ay muxuu ahayde dowladnimada raacdo. Sidaani si ma aha.
Sidaani muxuu qof bini aadan oo yeeli kara oo laga yeeli karaa ma jiro. Waad aragteen meydadka muxuu ahayde yaalin Kala Bayr, intaasoo dhaca midaan wax laga qaban ma leh. Carmo maalin miidaan ka sheegay, haddeerna waa ku celin. Carmo waxbaan ka qabanaya, waa u soo guuraya, ciidan baan keenayaa. Markii aan ciidan keeno tolkay waa isnaqaanaa, muxuu ahayde ciidanka naga qaad baa imaanaysa. Markaan ka qaadnona wanaag dhalan maayo. Ciidanka akademiyadaan dejinaya 158 qof oo ciidana iyo 11 tiknika la keenaya.
Gebagabadii ayaa waxaa gaadiidkan laga sagootiyey degmada Carmo, iyadoona gaadiidkani uu xamuulka u siday degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaasna uu si nabad uga baxay degmada Carmo ee ka tirsan gobolka Bari. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Golaha guurtida ah ee Somaliland ayaa fadhi aan caadi ahayn isugu yimid si ay go-aan ugu gaaraan muddo kordhin loo sameynayo xildhibaanada golaha wakiilada. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Warsamo Siciid Laacdheere.
Iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey uu magaaladan Hargeysa kulan uga socday guddi ka kooban 25 xubnood oo golaha guurtida Somaliland u saareen kasoo talabixinta warqad uu madaxweyne Somaliland Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey golahaasi, taasoo ku aadanayd kasoo talabixinta doorashada golayaasha wakiilada Somaliland. Guddidaasi ayaa kulamo kala duwan la qaatay asxaabta siyaasadda Somaliland iyo xubnaha guddida doorashooyinka Somaliland, iyadoo muddooyinkan dambe si weyn looga dhorsugayay go'aamada guddidaasi golaha horkeena. Haddaba waxaa maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee golaha xogayaha guud ee golahaasi, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beki, isagoona mudanayaasha golahaasi ku wargeliyey inay maalinta berita ka soo xaadiraan kulan aan caadi ahayn, iyadoona mudanayaasha golahaasi la horkeeni doono go'aamadii ay guddida talabixinta qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ay.
Waxaan iskugu kin yeedhay inaynu wargelin u samayno goloweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay uga soo qayb galaan kulankii muhiimka ahaa ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay. Waxaynu ognahay fadhigii aan caadiga ahayn ee goluhu galay 13-kii bishii koowaad 2018-ka, kaasi oo hawsha goluhu u saaray guddi ka kooban 25 xubnood oo kala ahaa 21 mudane, shirguddoonka golaha guurtida iyo xoghayaha guud ee golaha guurtida oo wehelinayay. Arrintaasna naaqashaad ay ku sameeyeen 7 cisho, waxay soo afjareen ururintii xog waraysyadii ay la lahaayeen hay-adihii ay khusaysay arrintaasi si ay u tala badsadaan muhiimadda hawshaasi ay leedahay darteed. Waxaanay la kulmeen saddexda xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Arrintiina way soo afjareen guddidu gebagabadeedii, waxaanay soo hordhigayaan guddidu arrintaa ay soo dhammaysay goloweynaha haddii Ilahaydhaa maalinta berriya ee ay bishu tahay 21-ka bisha koowaad 2018-ka, taasoo ay golaha ka hor jeedin doonto guddidu arrintii ay u arkeen inay xal u tahay muddo kordhinta golaha wakiilada ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay, taasoo golahu berri u codayn doono haddii la yidhaah. Sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba in berrintoole kulankii kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay ee muhiimka ahaa berri uu dhici doono, inay ilaaliyaan wakhtiga 9-ka subaxnimo haddii la yidhaa inay iska soo xaadiriyaan xarunta golaha guurtida.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn looga dhursugayaa go'aanka ay golaha guurtida Somaliland ka qaataan guddida talabixinta, taasoo muddayn doonta qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay asxaabta siyaasadda ugu kala aragti duwanaayeen. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka Hirshabelle ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaanada maamulkaasi. Warkaas waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Aalaaba inooga soo warama Cabdifitaax Siki Maclow.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo magaalada Jowhar dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay dagaalo beeleedyo kasoo cusboonaanaya deegaanada ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, si toosna u hoostaga magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah in si sharuud la-aan ay ku joojiyaan dagaalada dhiiga badan uu ku daadanayo, beeluhuna ay u dhega duleelnaadaan baaqyada nabadeed ee ka kala imaanaya mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle.
Ogolaadaana in ay yimaadaan miiska nabadeed si loo xaliyo dagaalada soo noqnoqday ee dhexmara beelaha walaalaha ah ee dega deegaanada maamulka Hirshabelle.
Colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada dhowrkaa, waxaan leenahay walaalayaalow, laba khasaare ayaa ku jirta inaad walaalkaa disho. Maanta garabkaagaad ku weyhaysaa, birrina waxaa kaa horraysa su'aala walaalkaa maxaad ku dishaa imaanayso. Waxaan ugu baaqaynaa si shuruud la'aana in lagu joojiyo colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada Hirshabeelle. Waxaan leenahay dagaal wiilaa ku dhimaaya mahana wiil ku dhalamaaye, ha la joojiyo. Walaxaan adduunya aakhira beelaynoo laga dheefaayana ma jiraane, dagaaladaas ha la joojiyo. Wixii la kala tabaayana waxaan leenahay miis wada hadal ha la isugu yimaado. Haddii aan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeellena, waxaa naga go'an xoog iyo xoolo waxaan hayno inaan ma aragtayaa dadkaas walaalaha ahay dhiiggoodu ku daadanayo xaqdarrada inaan ku kala badbaadinno. Waxaa naga go'an wakhti waliba inaan u taagnaanno dadkaas sidaan ku kala badbaadi lahayn walaalaha ah. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay u dhega nuglaa doonaan.
Baaqani nabadeed ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kusoo aadaya xilli dagaalo beeleedyo ay hareereeyeen deegaano ka wada tirsan maamulka Hirshabelle. Dagaalada ka dhaca deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa inta badaniba waxa ay salka ku hayaan kala lahaansho dhulbeereed, deegaan amaba dhuldaaqsimeed isku xiran laba deegaan, waxa uuna ugu dambeynba noqdaa mid dhiig badan uu ku daato. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, magaalada Jawaar.
Maareeyihii madbacadda Somaliland ayaa xilka kala wareegay maareeyihii hore ee xilkaasi horey u hayay. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Jaamac Umal.
Maareeyaha cusub ee wakaaladda madbacadda qaranka Maxamuud Raage Ibraahim ee dhowaan madaxweynaha Somaliland xilkaasi u magacaabay ayaa maanta loo qabtay xafladuu xilka kala wareegayo maareeyihii hore ee madbacadda qaranka Siciid Saalax Shire. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, barasaabka gobolka Maroodijeex, maareeya ku-xigeenka madbacadda qaranka, mas-uuliyiin xilalka haya hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda, agaasimayaasha waaxyaha madbacadda iyo shaqaalaweynaha madbacadda qaranka. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, iyagoo isku raacay in maareeya Maxamuud Raage uu yahay shakhsi muhiim ah oo meel gaadhsiin kara madbacadda qaranka Somaliland.
Waxaa loo baahan yahay isbeddelka dhallinyaradaas sameeya inaynu ka qayb galno sidaynu u soo ururin lahay dakhliyaadkeena iyo cashuuraheena iyo macdaneena uga soo bixi lahay, innagoo ay inoo qoran yihiin programskaas oo dhan. Markaasaynu gaaraynaa, laakiin xoogga wax gaarsiinaya waa dhallinyarada. Waxaan kaloo halkan ka odhanayaa kelmad saaxiibka Heelo oo yidhi raggii xusbiga ah u soo halgamay hadduu bilaabo Maxamuud Raage u horreeyey. Waxaan u filayaa ragga meesha joogoo dhanba raggii soo halgamay bay ahaayeen. Ragga fadhiyana waa garanaysaa, dee waa wasiirka arrimaha gudaha iyo Gaafaadhi iyo Jaam, nin walba wax uu soo qabtay. Xusbiga waa loo soo halgamay, rag badan oo soo halgamayna hore u joogeen, kuwa dambena way soo socdaan.
Badan runtii munaasibadan qiimaha badan ee qaaliga ah ee ay xilka kula kala wareegayaan maareeyihii hore wakaaladda madbacadda qaranka iyo maareeyaha cusub, oo aynu ku sagootiyayno maareeyihii hore oo laga warramay waxqabadkiisii, runtii shaqaaluhuna ay aada u ammaaneen. Qof kastaana qarankiisa wixii uu qabto Ilaahayna ajar buu kaga helayaa.
Sidoo kale maareeya ku-xigeenka wakaaladda madbacadda qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Balyaynayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa mustaqbal wanaagsan maareeyihii hore madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Saalax Shire. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal wanaagsan ayaan kuu rajaynaynaa. Intii aad soo qabateen waad ku mahadsan tahay. Waxaan runtii soo dhaweynayaa Maxamuud Raage Ibraahim oo aan aqoon fiican u leeyahay, waktigii adkaaya kaambeenka iyo maalmihii kululaana aanu isku degaan iyo socod dheer wada maraynay. Waxaa leeyahay Maxamuud, madbacadda qaranka kusoo dhawow. Waxaa runtii jooga injineero, agaasimayaashii aad arkaysay ee halkan taagnaa, ee runtii waa rag u qalmay inay dalka hogaamiyaan.
Geesta kale maarayihii hore madbacadda qaranka Siciid Saalax Shire ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u mudnaa ee u qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Maalmihii soo maray noloshayda, waxaan rabaa inaan in yaroo kooban ka warramo muddadii aan halka joogay iyo waxyaalihii aan la kulmay.
Anigoo waktigaan badinayna muddo badan aan fadhideen, sidaynu ka wada warqabno, madbacadda waxaan imi xilligii aan nooca ahayd 22-kii February 2016-kii. Muddada aan joogay madbacadda waxaa saarnaa culaysyo fara badan oo nolosha shaqaalaha ah, daryeelka mashiinada, dib u casriyeynta dhismahayaasha aynu maanta ku jirno ay ka mid yihiin. Waxyaalahan dib u cusbaysa waxaa ka mid ah waxyaaba fara badan oo imika jira. Nolosha shaqaalaha ee madbacadda qaranka ka shaqeeya waxaan ku dadaalay inaan u kordhino mushaharkoodii 58% inaan kordhino mushaharka shaqaalaha.
Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha cusub ee wakaaladda madbacadda qaranka, ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxdii dalka ku soo dhoweysay maalintii shalay iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xil wareejintiisa.
Kasokow, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii igmaday inaan horjoogo ka noqdo ama maareeyo, maareyntu waa maareyne, wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ragga madaxda qaranka Somaliland ee halkan fadhiya ee ilaa shalay markaan ka yimid cariga UK.
Ugu dambayntiina maareeyaha cusub ee madbacadda qaranka ayaa waxa uu xilkii kala wareegay maareeyihii hore madbacadda qaranka Somaliland. Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta laamaha garsoorka ee gobolka Awdal ayaa degmada Quljeed ka dhagax dhigay dhismaha maxkamad ay yeelan doonto degmadaasi. Warkaas waxaa Boromi inooga soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Mas-uuliyiinta laamaha garsoorka kala duwan ee gobolka Awdal, maamulka degmadaasi Quljeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka mida qaybaha kala duwan ee ku nool degmada Quljeed ayaa waxay maanta si wada jira u dhagax dhigeen dhismo maxkamadeed oo ay yeelan doonto magaalada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay ka soo jeediyeen hadallo u badan iyo in sida ugu dhaqsiyaha badanla looga qayb qaato dhiska maxkamaddan.
Tii haddii aad maanta noogu timaadeen inaad noo sharciyaysaan oo aad waafajisaan sharciga dawliga ah, maxkamaddii degmada Quljeed aad sharciyaysaan, 100% waan nigu mahadnaqaynaa, waana loo baahnaa, wax loo baahnaana weeyaan. Weliba waxaa kaloo sii baahannahay maxkamadda rafcaanka lafteeda, maxkamadda kale inaan lafteeda laan lanooga furo, waayo qofkii dembigala sii wadidiisii iyo soo wadidiisii baana kadeeday, oo taa kale lafteeda laan ka mid a in lanoo soo dhaweeyo, waa adeegii oo loo soo dhaweeyey dadka, in lanoo soo dhaweeyo ta kale.
Odayaasha dee deegaankan un baa nahay, in lanaga aqbalo oo aad noogu timaadeen baahidii jirtay dhulka ee xaqiiqada ahayd sida runta ah, taas oo dadku had iyo jeer codsiyo kale u bixiya: waanba abaarownee wax noo keena, waan biyo weynee wax noo keena, waxaasaana helee wax noo keena. Dee codsiyadaa waa la bixiya, laakiin codsigan oo ah mid cusub oo cadaaladeed oo tii Ilaahay xaqii iyo miisaanka lagu kala soorayey ah, taasi waxay noqotay.
Ciidan ahaana waxa weeye annagu garab bay noo yihiin oo aad iyo aad baan maanta ugu farxaynaa runtii, oo waxa weeye dee awal maaragtaa dee Booramaan u dirayna oon isla rafanayna, laakiin iminka haddaan maxkamaddii hellay, dee waxa weeye garab baanu hellay runtii. Aad baan ugu mahadnaqayaa arrintaa iyada. Waxa weeye xagga ciidankana inkasta oo maaragta aanu dee janan waxba naga.
Waa shareecaddeena islaamka ay ku degannahay. Populationka intaa la eg sidaa ay ku dhisnaay waxay ahayd war culimo ee soo urusha oo isku keena, ninka xaggiisana qayb ka keena culimo, ninka muxuu ahaa xagga dhibanahana qayb ka keena, intaasa isku tegaanoo waxa soo gartaan baan oonin jir. Qaadi magaaladu way lahayd, intaabuu ka shaqayn jiray. Allah naxariista Istareex sheekha la odhan jiray baa joogi jiray. Maantana Sheekh Maxamed baa jooga, aw cilmina uu daba joogaa oo waa ninka muxuu ahaa isaguna axkaamta dhaxalka la iskula yimaado isaguna weeyaan. Labadaasiba waxay ku shaqeeyaan si tabaruca, waxa yaray dadka ka helaan iskula yimaado mooyaane waxa dowladada gunaa ma helaan. Baahidayadu han sheeganaynaay inaad naga gudbisaana ay tahay waxa weeye inaad dadkaa muxuu ahaa intaas soo shaqaynayey, Somaliland bahay jirtay shaqaynayey, inaad Muxuu ahaa u gudbisaan dowladda inay mishaar helaan, inaa meesha ay ku shaqaynayaan hay helaan, gurigii loo dhiso intaan.
Iyagu kala baxaya weeyaan. Annaguna waxaan samaynaynaa baahidiina aad baan u dhegaysanaynaa. Halkani maxkamadda helaysa insha Allahu inay maxkamad hesho magaalada Quljeed oo muxuu ahaa ay muxuu ahaa warbixintaan qaadno oon madaxdayadii u gudbino oon dalabkiina muxuu ahaa laga soo ajiibana. Waxa weeyaan waa insha Allah waa sanadka cusub ay noqoni. Aad baad maadaama adeegii oo dhan uu jiro oo wax alla wixii kale adeeg uu jiro, maxkamadduna ay maqan tahay, dee adeeg maxkamad la'aanta waxa ma soconayaan. Dadku waxay u baahan yihiin in dad la kala saaro. Dad waxaa jira marka go'aan la gaadho ee dadka muxuu ahaa culimada ay kala saaraan aan ogolayn baa jira, muxuu ahaa oo iska diidaa jira. Maxkamaddu waa sharcigii, waa heekalkii dowladnimada ah, waa la kala baqayaa. Qofkii muxuu ahaa ku qanci waayaa maxkamadda sare u tegayaa. Laakiin halkan muxuu haddii geedka la kala saaro ma diido, dee wax soo qabanaya.
Dowladda Somaliland iyo wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare waxaa ka go-an oo muxuu ahaa in la gaadhsiiyo qof walba adeegiisa loogu gaadhsiiyo halkii uu joogo loogu gaadhsiiyo. Markaa taas annagoo fulinayna ayaanu nimadnay si aan u ogaano baahiyaha ay qabto ama degmadina ay qabto, si aan u ogaano. Dacwaduhuna way kala duwan yihiin, dacwadaha heer rafcaan iyo heer gobol labadaba waa wax loo baahan yahay jooga wey.
Axmed Diriye Ciltire iyo Ayaala Siciid Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Quljeed ee gobolka Awdal.
Culmo udiinka magaalada Boorama ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaha kheyrka jecel ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka Carafa ee magaalada Boorama. Warkaas waxaa Boorama inaga soo diray waryaheena Maxamed Nuur Muuse.
Qaar ka mid a culummada waaweyn ee magaalada Boorama iyo guddiga gacanta ku haysa dhismaha masjidka Carafaad ee magaalada Boorama ayaa ummadda muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka, waxayna faahfaahin ka bixiyeen halka uu marayo dhismaha masjidka Carafaad iyo baahiyaha ku gadaaman. Maxamed Bilibili, SBC TV, magaalada Boorama.
Masaajidkani wuxuu ahaa 15 iyo 30 oy ka dhisan tahay laba qol oo saddex lix saf ku tukadaan dadka. Wuxuu ka batay jimcihii, markaasaan garannay inaan jagooyinkii ka horreeyey loo iibiyo. Dabadeed markii jagooyinkii iibsameen, waxaan garannay haddana inaan masaajidkii dumino oo dhismo lagu bilaabo. Dhismihiisii wuxuu socdaa iminka muddo 3 bilooda, annagoon waxba shilin gacanta ku hayn. Dee Ilaahay dartii baan u bilownay. Halkaasuu nala marayaa, fooqalfiyaaru marayaa in la shubo oo shubkiisii sagxaddii koobaad la shubo iyuu maanta diyaar u yahay. Qalabkii waxna waan haysanaa, wax badanina way dhiman yihiin. Maanta waxaan doonaynaa oo naga dhiman lacag $35,000.
Annagu waxaan ku talagalnay oon iska niyeysanay saddex dabaq inaan ka dhigno. Hadda laakiin dabaqii koowaad daboolidii buu socdaayoo waa idinkaa arkaya idiin muuqdo. Saa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh meel kastoo ay joogaanba inay ka soo qayb galaan oo ay dhammaystiraan dhiska masaajidka insha Allahu tacaala.
Waxaan idin leeyahay anigo Maxamed Cabdixasan Maxamed Shiina oo idinkala hadlaya masjidkan Jaamicu Carafaad. Walaalayaal, nagala soo qayb qaata masjidka, nala soo camira, dhismihiisa u soo dadaala. Markaa ciddii doonaysa inay guri jannada ka dhisato, ciddii doonaysa inay waalidkeed inay wax u baxsadaan oo Ilaahay dartii wax ugu horumariyaan dadkaas, waal waalidkiin maanta halkan wax ugu soo dara.
Dadka masaajid ka shaqaynaya oo guddoomiyaha u yahay Cuthmaan iyo Sheekh Ciid iyo muxuu ahaa culimmada kale la shaqaynaysana aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay. Waa lacag meesheedii ku dhacaysa weeye. Annaguna waan garab joognaa iyo inta kale culimmadiiba way garab joogaan. Marka walaalayaal, Ilaahay dartii wax la soo baxo, wax lala soo baxo. Marka waxaan leenahay dadkana maqlaya maanta oo dal iyo dibadba jooga, dhammaantiin waxaan leenahay masaajidkaasi siday guddidu inoo sheegeen, dee muslimiinta loo dumiyey, dadka alkhayrka ee khayrka jecel baa loo dumiyey. Marka qof kasta oo doonaya Ilaahay dartii inuu wax ula baxo ama sadaqad jaariya inuu la baxo doonaya, dee masaajidka ha ku soo bixiyo.
Na garasiiyo walaal, jazaakum Allahu khayran. Aan ka soo qayb qaadano jaaniskaana. Sidaa Sheekh Xasan sheegay, masaajidku wuu dhammaystirmi doonaa in yar dabadeed, isagoo dhammaystiran oo qurux badan oo saddex dabaq ka kooban ama afar dabaq ka kooban baa la arki doonaa. Laakiin jaaniskaas yaanu ina dhaafin, ilahay waqtiga laynoo ballamin. Waan soconnaa, maalin walba dad baa adduunyada ka guuraya. Intaynaan ka guurin jaaniska aan ka faa'iidaysano.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee Muqdisho ayuuna si toos idinkaga imaanayay. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaana idinla socodsiinayay warkan. Warkiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaano Allah, isma dhaafno.